Leeyahay waananu dee xaqa anagu mar walba waanu sheegnaayo, anagu kuwanaanu wada dhalanay iyo qaar kala toona kama baqano, laakiin marka laysku leeyahay baa ah waar qofkaa waa laga gardaraya, kibirka ka daaya. Dee nimankaa reer Sheekh Isxaaq intay soo yaaceen bay deegaankiina idigu haysteenoo aan idiigu dhaartay Habar Awal iyo Habar Jeclaa hogaaminaya dagaalkee Laascaanood inay idiga xoogaan bay rabeen. Hadday u suurto gelayso inay kursigana ku muddo dheeraystaan bay rabeen, laakiin ninka gowracay hadafkay lahaayeena halkaa ka baxay anigu ahaa, tiisiina ay noqotay. Hortay anigu gabadh Daawud Garxaajisa baan hoo, weligay Ceeri Gaabo maan arag, laakiin taan ku hurdo waxa weeyaan Ceeri Gaabo iyo Laascaanood isku meeqaam maaha. Aan idiigu dhaartay waxaa Isaaqa degan Jigjiga iyo Hartiga degan Ceeri Gaabo waa isku darajo. Hadalkuna waa runkama rays. Annagu dhulka kaftan kama galno, geelana kaftan kama galno. Nimayo, war ma wada deganaanay? Shalayba nabad baynu ku wada deganeen, nabadda nina lagama baryo. Anu nin nabadana yaqaanaan ahay, colaadana yaqaanee, waa raganimo. Mise nimayo istiraahda Xasan Sheekh baa idi soo dirayoo meeshan waxaad samaysaan maamulka buuxsada. Wallahi this is dream. Sidaan ogay inaan u dhimanayaan u ogay inaydaan Ceeri Gaaba qaadan karin ficil kaga jawaabo. Laakiin waxaan ogahay, wallahi is dream. Wallahi waa anigoo maanta Hargeysa iyo Ceeri Gaabo waa isku maqaam, xataa Isaaq kale male, anaa kule martibay ku yihiin. Waa goof Garxajis. Haadii baan kuu maray wallaahi. Horena rag Garxajisaa ugu dhintay oo xoreeyey oo qabuurahooda quruba xabaala Isaaqa kaleba kuma jiraan. Maantana kuwii baanu diyaar la nahnay. Markaa walaal, horte waxaanu idin leenahay Isaaqa kale ee meelaha ka qaylinaya, weligayba annagu Isaaqumaanaan yeedhan haddaanu Garxajis nahnay. Baarkin bay iyagu iska gelayaan. Meeshan Siciid iyo Daawuud baa looga baahan yahay. Ceeri Gaaba nabadeeda iyo colaadeedana annagaa go'aamina. Niyo wixii nabad iyo wanaag nagula degan annagu filadii baanu golno, waanu rabnaa. Laakiin hadday qadhaadhaato, walaahi kabaha iyagu qari weeyaan, xagga hoosena biraa kaga jira, calafkeennaynu kala qaadaynaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahay waxaa isleedin Ceeri Gaabo Laascaanooday kale noqonaysaa. Xataa ku riyoon maysaan inaad calan ka daagtaan. Mabdaan anagu aaminsanaa ka shaqaynaya. Idinkaana shalay heshiishka nagula galay, mashqacana mar horaa la isgeliyey, maanta laydima tijaabin. Runta hadalku waa runkama rays. Markaad qaadateen systemka Somaliland ayaan anagu walaal sawir idila galnay, saxiixii waanu idiga haysanaa. Ninkii ka baxa taasna wuu iska tegayaa. Hadal waa runkama rays, ma fahantiin? Goofkani waa goof Garxajis. Annagu hadiyad kuma bixino, kama kaftano, ku daali maayo. Ragga bannaanka eeg, dadka ku jira gudaheed waxaa ma sameeyaan, laakiin ragga bannaanka kasoo qaylinayana waxaan leeyahay inaad eyga guriga ku xidhan iyo idinku isku darajaa tihiin. Ceerigaaba ma sheegina diyaarada soo qaadataan xagga sare kaga soo rushaysaan, laakiin wadooyinkii laga geli lahaa laga bixi lahaabaa u baahantay. Halkaasna loog baa ku xidhan. Inamadayada miidiyaha joogana rag ficil labaatiin gacanta markaad qaadaan waa rag guulaystaa tiino. Gardarrada kuma degdegna haddaynu Garxaajisnaanay. Mar walbana hanjabaada hoos baa u dhigaysaan. Hadalkaad ka hadlaysaan wuxuu noqonayaa mid aan kasoo noqosho lahayn. Laakiin dowladdii Muusaa eeday laabgaraacasho siyo kan iyo kan. Inagu waxaan samaynaa waa tallaabo cad. Kibir ma rabno. Ninkii noola yimaadana inagu cidna maynaan dhalin. Dadkan maraara dilaaca ee nagu haysta maxay haytoy ooyayaan berigii hore isleefleefi jirnay. Siyaasadda Cabdiraxmaan bay ka baqanayaan. Sababtay uga baqanayaan waxa weeye, Cabdiraxmaan dadka qori uma qaatay, qalin buu ku qowracaa. Waa ninka saaxadda siyaasadda 34 sano annagoo ka maqan nagu soo celiyey. Hadda waa 34 sano annagoo ka maqan. Noloshayda nin ka diblomaasisan nagu soo marin mala
Dadka aad sheegaysa tirada ku darsan. Habar Jeclo waa deegaane, deegaankayna la leeyihin. Daaya, daaya, kor uga bax.
Waa dhamuud naga gala. Habar Jeclo lahaane deemka anaga Habar Jeclo hoosta naga geline, dhulka annagaa iskale.
Waa lagu darayaa, waa lagu darayaa.
Idhagaysta, maya, idhagaysta qof.
Golayaasha inaa maxaan ku dhahdaa, golayaashayga markaad timaadaanna inaad dee ni ka bilowdaan maahe, waa inaad sida ragga u hadashaan. Anu runtaan idiin sheegaya, ilma adeerayaal, haddaanu nahay Garxajis iyo Habar Jeclo reesha, maxaan ku dhahdaa, waa idiin diyaarinay halkii aynu maxaan ku dhahdaa aynu ku legdami layn. War ciddii meesha Room baa u hadhaysaa.
Ka fursan maysa inaynu qoorta isla gasho. Waxba yaynaan sarsaraaxin, waxba yaynaan hadal macaaris odhanin. Runtaan idiin sheegaya anugu, Dhulbahantow laabta gashada. Waa joojin weydeen. Markii hore waxaan u arkaynay dad, maxaan ku dhahay, deegaankoodii lagula dagaalamayo, dad, maxaan ku dhahday, kibir loogu tegey, dad haddii ay yidhaahdeen lanoo talin maayo, waxaanu lahayn ka soo duldhaqaaqa ilmaadareyaal, wadahadal baanu doonaynay. Laakiin wixii waxaasoo dhan, yara suga, yara suga, muudiga gala. Wixiin waxaasoo dhan maaha, waa indhala'aan. Ceerigaabo anaa runta idiin sheegaya, Ceerigaabo ninkii nabad ku deganaanaya wuu deganaanaya, sagaale cidina gurigiisa ka rarin mayso, kii iskaga baxaana ku soo noqon maayo. Waan qabsanayaana, wallaahi waa beentaada, wallaahi inaanad qabsanayn oo aanad haweysanayn oo aanay niyadaada soo gelin. Runtaan kuu sheegayaa, midhaa meel ku qortaa, kama kaftanno. Waa gurigii awowgey, wallahi inaanaan ka kaftamaynin. Wadnahaanu idinku seydhaynaa labada gelinka hore. Hadday xabad idinka soo noqotona, wallahi madaxaanu iska wada tooganaynaa. Xabadi hadday idinka soo noqoto, bal soo gala. Anaa runta idiin sheegaya, anugu waxba idin qarin maayo. Xabadi hadday idinka soo noqoto, wallahi xiniyo waa naga bannaanka. Runtaan idiin sheegaya anugu. Hadday ka fursan weydo inaynu, maxaan ku dhahday, horta kama fursanaysa da inaynu qoorta isla gallo. Waxba iyaynaan kala meeraysanin. Warniyo meesha soo weerara, annagana diyaar baanu idiin, waxaynu kala faa'iidnana waynu leedahay.
Faan baa Khadarow, mas-uulow, Khadarow, faan baa baynugu
Laakiin waxaanu idin tusaynaa. Idin leenahay hadda niyow, hadda kaalaya iskeena. War waxaynu kala faa'iidnaa baynu leenahay. Waxaan waa, maxaan ku dhahday, sababtoo ah wanaag ma aqbalaysaan. Anaa idin ogdiin, wallaahi inta 10 qof idinka noogliya inaan wanaag wax laydinku fahansiinaynin. Haddii aynu shalay, maxaan ku dhahday, aanu anagu lahayn war nimanka waa laga qaldanyaynaa, aragtida yaday hayd. Laakiin adigu nacasnimaad u qaadata, waxaad u qaadatay inaan, maxaan ku kumaanaan leefleefayn annagaa kula haddaynan gubeed baa tahay aan loo hiilin jirin. Wallaahi waa ducuf wuxuu anaa runta idiin sheegaye. Wax aan rag iyo rabbi toona waxba ka aqoon weeye. War innagoo inaguma meeraysteen waxaan hadday rag iyo rabbi wax ka yaqaanaan, xaggeenna xataa may soo eegeen. Marka kuwan iyo yaynaan isdhaafdhaafin. Waxaanu idin leenahay hadda niyo weerara, maxaa idinka hor joogaa meeshan? Iyo anaa idin ogoo, maxaan ku dhahdaa, geeridiinaa taale, bal intan yar baa idin dhibaysee. Haddii wax idinka soo noqdaan, Cergaababa qaata, annagaa idin siinayne, daan baa idinku ka hadlaysaane.
Waad mahadsantay, rojoog. Ardan sine, ardan soo dhow.
Ha, walaa anaa le baan filaya, caaqil.
Arda maba joogto, ku soco.
Waxa weeye in adeer, horta meeshan nimankani way naga raageen, way naga raageen. Waxaynu lahayn dee beryahaba iyagunbaa inoo hanjabayay, iyagunbaa meeshaa kasoo buuqayay, iyagunbaa marba idaacad soo istaarayo lahaa waan dagaal baanu soo qaadaynaa. Daarood kuxaar xaar baad maqasheen, soo maaha? Waxaa ku dhici doonta Daarood ku-aas ayaa ka dhici doonta, Daarood ku-aas meel la yidhahdo ayaa la bixin doonaa. Meeshan waxaa ka dhacday, meesha dee qofka markuu deegaanka yahay ma qaxo. Waxaa caddaatay in deegaan dadkii lahaa meesha ay degan yihiin oo suuqoodii ganacsigu furan yahay oo iskuulladoodii furan yihiin oo nidaamyadoodii kala socdaan, iyaga magaaladoodiina ay rafacan tahay, cidna aanay ka dhex joogin, qofna aanu dhex maraynin, iskuullana aan qof abuurtay waa laga qaxay. Sidaa badhasaab ku-xigeenkii uu qaxay maanta, carruurtiisii uu gaadhiga ugu qaatay, ninkii jeelka weyn ee lagu xidho dadka haystayna ee ku-xigeenkiisiina isna saas leeg buu carruur ku qaatay gaadhigii. Marka waxaan idin sheegaynaa meesha deegaanka ma tihid, in taasa idin cadaysa ka qaxdeen. Sidaa nimankii nin xilka ka hayay, ciidanka haystay ee waddanka maamulayay ay uga qaxeen ayaa bahashan aydan deegaan uga ahayn. Idinkaa is caddeeyey. Meeshanna waxaan ku idhi Laascaanood maaha, waa Ceergaaba. Meeshan leediin waanu kusoo waan la dagaalamayna. Waxa joogaana waa rag, waxa u soo hanjabaysaan aan leediin dagaal baan kusoo qaadayna waa rag. Annagu hadalka badin maayo, hadal isaga iska badan. Waxaan leeyahay welcome, welcome, soo yaaca hadda kaale baan leeyahay, diyaar baan idin nahay, soo yaaca, soo dhaqsada, soo dhaqsada, waa raagteen aad iyo aad. Caaqil ku socda dheh.
Waaye, waxaan siinay Ardo. Ardo, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Inaad aad baan horta idiin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow walaal, soo dhow.
Haa, dhammaantiin salaan qaaliya. Horta anigu waxaan necebahayba doodaha noocana in la qabto, waayo haddaan nin kula murmo gurigayga maanta dhan, hadduu nin gurigayga kula murmo waan leeyahay oon kala murmo, yaa waalan? Waa gurigaygii. Hadda qof baan gurigaygii kula murmaya, qof baan gurigaygii kula murmaya, anaa le wuu leeyahay, anaa le, ana kula murmaya ma lihid.
Dee wuu ila yeelanaya law anigan la murmaye. Waxaan u ogolaaday inaan gurigayga isku qabsano. Doodaha noocan anigu waxaad odhan lahaa kaba xidhaba. Doodaha noocana haba qabaninaba adigu odhan lahaa dee.
Maya, waan leenahay maaha. Arda walaal, waan leenahay maaha guriga innagaa iskale, laakiin waxa wuxuu ku leeyahay qori baan ku qabsanaya, dee kaale baan leenahay taasi.
Dee may waan le waa kula leeyay buu kuleeyahay, xaafad baa ka degan, waan kula leeyay buu kuleeyahay, saasuu kugu leeyahay dee. Waan kula leeyay buu ku leeyahay. Marka waxaad ka dhegaysanaysaa dacwadan ah meesha waan kula leeyay. Mar haddaad ka dhegaysatana waxaad u ogolaatay inuu kugula murmo. Doodaha noocan anigu albaabadaas waan iska xidhaa. Qofna gurigaaga inaad lagulama murmo, ina kula murantaana maaha. Tan waxaan usoo noqonayaa Garxajiskana maanta eryanaya. Horta Garxajis lama dagaalamin. Reerkan Garxajis waa difaacay, waanu reer Sheekh Saxaaqna wuu ka qabtay. Habar Jeclay iyo Arab iyo waxa toddobada reer Sheekh Saxaaqo kaloo dhanba ayuu Garxajis ku yidhi waan Dhulbahante faraha laga qaado, dagaalka ha laga daayo. Maxay hayday godob reer Sheekh Saxaaq ayaan horta inaan harti yaryar intaan inaan la xasuuqin oon la laynin ayaynu godob reer Sheekh Saxaaq ku galnay. Laakiin mid bay fahmi waayeen oy garan waayeen. Horta dadku waxay tusayaan inay munaafiqiin yihiin oonay islaamnimada ka fog yihiin bay dadka tusayaan. Islaamnimadaba inay ka fog yihiin oy munaafiqiin yihiin. Oo gacantii shalay ku quudisay haddaad maanta qaniinto, dee munaafiq Ilaahay ka go'ay baa tahay. Ninkii shalayta dadka kaa qabanaya haddaad maanta eryato, munaafiq Ilaahay ka go'ay baa tahay. Ilaahay nebigiisii iyo malaa'igtiisaba waad ka fogaatay. Taasi waa taa. Mid kalean Dhulbahanta ugu mahmaahaya, anuu hadalka badin maayo, intaasaan kusoo xidhayaa. Naagaha qaarkood ayaa waxay jeclaadaan ninka qaba markuu dilo ee uu abuse gareeyo ee uu ilkaha ka daadiyo ee uu magaranaysaa isha ka feedho ee ishu intaa leekato madoobaato ee dibinta uu ka feedho intaa leekato ayay jeclaadaan. Mogtahay, waa looga taag waaya, reerkooda uga taag waaya, aabaheeda uga taag waaya, hooyadeeda uga taag waaya, jaarkaa uga taag waaya, waxaan kugu yidhi tolkeeda uga taag waaya. Gaaladu magac bay ula baxeen, Stockholm syndrome bay yidhahdaan. Stockholm syndrome. Dhulbahanta Stockholm syndrome buu qabaa. Stockholm syndrome baa ku dhacay. Dadkii dilaya shalayto ee dadkooda laynayey ee dadkooda xasuuqayey ee madaafiicda la dhacay bay dib u jeclaadeen oy maanta inoo soo raaceen. Marka reer dhan oo Stockholm syndrome wada qaba oo abiyuuska ma garanaysa daba carara, dee waxaa kala hadlaysaan ayaabaan idinla yaabana anigu. Maxaa kala hadlaysaan Dhulbahanta? Ma reer la hadlaa? Akhas war way is ceebeeyeen. Kaba xidha hadalka. Haa, habara washi dili jirtay Muuse Bixigii karbaashi jiray bay maanta hoos ku galeen.
Heedhe heedhe, ardaba isku kala bixisee, aan laba kelmadood ku daro.
Yaa ku soco.
Arda waxay kuu soo qorayaan maadarkan FIFA habara walbay kuu soo qorayaan.
Haay haay, bagedaayo.
Ku socda, ku socda.
Waa jacayl cusub.
Wareedhe, laba kelmadood baan ku darayaa ee dhegaysta. Arday, aad baad mahadsan, si fiican baad u dhigtay. Anigo kelmaddaa dambe waan iibsaday. Anigu kelmaddaan iibsaday waxa weeyaan, horta reerkan aynu ka hadlayna ee reer Laascaanood ama Harti ama Dhulbahantaba dheh, ilma adeeryaal, iyagu waxay isu haystaan inay reer ballaadhan yihiin, laakiin ma oga in ay tiro iyo taya ahaanba ka badan yihiin reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil oo 100 jeer ka degay Garxaajis iyo Habaryoonisba. Isaaqna hadalkiisa baddaa. Waxaa qadab markan ka wada hadalno waxa weeyaan, marka aynu la kaftamano ma aha innaga lafteennu in aynu ka dhigno dad iska keen caabin kara ama maxay ahatay samayn kara iska caabin awoodeed. Waa marka xaqada laga wada hadlayo. Wallaahi aynu faraha ka qaadno, waxay doonaan ha ku hadlaan, iyagu ha istijaabiyaan, iyagaa wax deydayaya, iyagaa wax doonaya, iyagaa dhiban, iyagaa wax ka maqan yihin. Aniga waxba iga maqan. Ninka doonaya inuu ila dagaalamo ee doonaya inuu maxay tahay dhul igu yimaado, adeer, waxa weeyaan welcome baanu ku leenahay, soo dhawow, soo dhawow baanu ku leenahay, soo gal baanu ku leenahay uun. Laakiin dood nagama dhaxayso. Dood dambe caawa nagu dambaysa, wallaahi waa iga run. Halkan fariin waxaan uga dirayaa ninkaa saaxiibka haydeen Cabdikariin. Qolkan uu ku soo barbaaray ood ku soo gacan qabatay, uu ku soo koray, gacanyaruu ku ahaa, halkan uu kula fadhiyi jiray. Cabdikariinna waxaan leeyahay, dhaqdhaqaaqaaga waan la socdaa Cabdikariinow, hadoogow, aniguna 5 saacadood baan kuu jiraa. Anugu beenta ma aqaano. Kufurtu bilaahi, intaan ka soo baxay Sweden ayaan kugu iman karaa Jarmal. Waa 5 saacadood oo keliya atay ku qaadanaysa. Shaydaanka inaga naara, cayda reeraha joojiya. Hartiyo ilmaada reer, haddii wax isla haysaan, Ceerigaabo way bannaan tahay, u kaalaya, soona gala baan idin leenahay. Doodaasna way xidhan tahay ee hore inoo wada oo Somalilantiin iyo hawlaheennii kale aynu ka sheegaysanay. Ilmaada reer, ku socda.
Haa, inaga xidha doodan Ceerigaaba, inaga xidha.
Waaya, waxaan siinayaa dhama horta aan hadalka ku dhammaystiro. Dhamow, soo dhow.
Waarna si hadalka bilaadhame haytay noloshan waxay tima uusbaa qolku.
Maya, soo dhow dumaash.
Waaradna dumaashisan adeer yaad noo dhistay ma ku socdaa?
Hay, soo dhow.
Adabsane waa ku salaameyn adeer.
Waa kaa qaaday arday war waan salaamayaa dhammaantiinba waxa meesha ku jira. Niyo waxaa la yidhi ammaano kugu raagtay iyo daabaa la moodaa. Horta wallaahi bilaahi saaq haddaynu nahay. Ayar macanta meeshan hartiba inala degaa. Hadda ma garateen?
Ku weydiiyaa inaadeer.
Muudka ha ka soo yaacina imika aniga ha igu soo qabaamay Garxajis halo
Naani wax ku dhihi maayo, maxaafad baan ahay, su-aalan ku weydiiyo dhaga.
Hay hay weydii waaye, waa ku socda.
Inaadan weydinkii shaaga gashaday ee dhuun xanuun iyo wax ma dareemaysaa? Waxaan kuusoo diri lahaa Gaboose.
Inaad anaaba kuusoo diri lahaa de halow filo anigu de halow maxay tahay fila gaaji anaaba kuusoo dira inaad aniga de qasnadaha ii buuxeeshan dad baranbara ku jirtaad wadataaye aar muud ha layga galbal.
Filla gaajo weli lama furine.
Aar hadda iska dhulka inaad muud gala ilaah baan idinku dhaarsho. Horta maxaa aniga qolkiina markaan imaado kiidku idinla gaara na waxayn leeyahay niyo ammaano kugu raagtay daabaa la moodaa maxay tahay?
Ma inaan kafta wacan baa tahay walaalo, soo dhowow, ka soo bixi mayna waanu qoslay, waa isku kaajigaanay, wasaan u qoslayne, soo dhowow walaalo.
Haa inaad muud
Dumaash ku soco, aan ka soo dhexgela dumaashadeendii.
Dumaashidu baday haysaa war anuma waxaa dhab yaa baasaad ii dhista inaa risaaq kama guursanaya dadkaa kalaan guursanaya war bal mudgal inaad horta waa idin salaamayaa marka u horeysa dhammaantiinba inta qolka ku jirta inta hoos joogto waa salaan sare boqortooyo. Niyo waxaan idin leeyahay dee ammaano ku raagtay iyo daabaa la moodaa haddaynu Ceergaaba inagu intaasoo dhan ka talinaynay oo niyo madax barasaab iyo barasaab ku-xigeen iyo maxay ahayd dee wax kasta aynu inagu ka ahayn. Dee adeer macaan maaha inaynu wadan meesha leenay inagu. Waxa meeshu waa meel la wada dego, meeshu waxa weeyaan meel deegaan oo dee maxay tahay dadkaa isdhalaynan iyo abtigii wada degeen oo maxay tahay hartiga iyo isaaqaba ka dhaxaysa. Ma garateen? Bakbak lama baana adeer, caanihii hore iyo faankii hore waa kii caanihii hore inaga qubay. Haddama maqlaysaan? Adeer macaan dadka soo dhaweeya ummadan cusubey maxay ahayd boobkana ummadda ka daaya, waxaan ka daaya, macaaradnimadan ka daaya, dowlad cusub baa tihiine inaar macaan maxay ahayd anu
Dumaash, su'aal ma ku weydiiyey?
Maxamedow, Ceergaabiyo Ceergaabiyo Gabiile baanu bixinaa, Gabiileyna waxaanu siinaa Samaroon, Ceergaabana harti baanu siinaa, simple as that.
Maya, ima weydiin kartid marka dhamaystir.
Su-aasha weydiinayay.
Waaye Inaar waa saxe, inaar waa saxe, dee ninkaad ka dheertay waad ka dulboodiye. Marka waxaan idin leeyahay dowladda ha khalkhalinin Garxajiso inaadeer. Annaguna macaaridnimadii baanu la daalaadhacaynoon fahmi malaana dhacan kaga bilowno oo ka qaray buur kaga dhigana. Idinkuna macaaridnimadiiba maxaafidnimadiiba ma garaysaanoo qarow buurtaad haysaan. Adeer xilligan oo kale inaad wax falanqaysaan mahay, waa inaad qaranka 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 harsadow qaranka haybada ku gamow qaranka qolob sahal qura hohey ka noqday laantay ka noqday ina qaadaan weeyaan. Garxajsow mise wuxuu jiraan inaad dadka ka daaya dhaca, inaad dadka boobka ka daaya, inaad dadka qasnadaha ka buuxsanina, inaad dhul kororsi ma jiro. Somaliland gacmo furan ku dhayaar soo dhaweeya bahasha. Haya haddii anaguna Subeer Awal haddaan may dee xiniyaanu idinkaga dheganaa 7daas sannadood waa idinka facaadhuus kol aanu jaaga gubno kol haddaan doono Cabdiraxmaan habeen habeen ku weerarno maxay ahayd soo madaxtooyada. Adeer macaan reerka ka dhaca dalka iyaga inala leh hartibaale cidi hadday guuraysana Garxajis baa guuraya oo harka soo gelaya dalkooda iyo barigooda soo gelaya.
Markaa waa reer Somaliland Waa reer Somaliland baad leedahay Dhulbahantee, markaa hala daayo.
Waa reer Somaliland walaale, ha laga dhaco, ha laga dhaca reerka.
Waa reer Somaliland.
Reerka waxa weeyaan maya hadday doonaan de maya hadday doonaan fuck you, hadday doonaan fuck you bayna odhanaya haddayna fahmi waayaan.
Calankii buluuga ah bay sitaanaba waxaad leedahay xaafaday degaan calankii buluuga ah ka qotomiyaan ee daaya.
Dee soodiidu kuwa markii hore lahaa Laasacaanood ha laga dhaco, waxay doonaan ha sameeyaan.
Masul masul masul, edebsa baa hadal kale.
Khaatimo meesha.
Edebsana inaan kula kaftamayo.
Laascaanood iyagaa iska lahaaye, Laascaanood ila laba inaan lahayne.
Muudka gala, muudka gala, deynanta hadalka soo dhig.
Khadarow sug inaan edebsanay ma intii yaraydan xanuujiyeen gacmaha aynu kabaa soo qaadanay ayuunbaad xasuusantahay masaas leedahay reerku waxa weeyaan haddii imika mar labaad laysku qaado kabahaydu gacmaha ku qaadan baad leedahay miya?
Inaar dhegeyso horta, dadkii gacmaha kabaha ku qaatay idinka ahaydeen, idinkaana na dhabar jebiyey, idinkaana af dhuuban intaa la ordayey labadii siru heshiisaana caada u celowdo qacbaa inaga yeedhay.
Saad hoosta iskugu haysateen baa idinkeedu ku qaraxday. Waayo Muuse Biixi baad u heshiiseen. Waar adeer, Ciraa loo heshiinaya iminka. Annagu Subeer Awal haddaan leenahay, ka halkaa ku dhintaana waa dameer, dameer dhaleecana hadda leh. Dama lay maqlaya. Maxay ahayd? Waa nin dameer diri ka halkaa ku dhintaa, annaga hadda leh. Maxaa naga bedeliysaan? Hargeysana waa idin kacaa kuf 7daas sannadood. Buruq baraq buruq Cabdiraxmaan Cure, laakiin waxba odhamayno, dad baa ku guurayo. Waa adeerkayo, isagii Muuse waa isku mid. Mar walba weligiiba madaxaasan ku sitay. Inta kale laakiin cadaabaha ayaa la jirsay. Durtaba Soomaaliyaad bay nagu dhacay. Maxamed sida u engegay way ninka arkaya afku u qalalay.
Naidabsanay buurta makaa karayna libaax inaadeer.
War waa idiin soo Maya, maya.
Buurtii baa laleeyahayba, xaggee ka helaysaan
Buurtaan kaa karayna inaadeer.
Na arday, gumburahaanu haysanaa, gumburahaanu haysanaa, dooxyadaanu haysanaa, anagu dhul nimcaanu haysanaa, dhulkaanu xulayna haddaanu doono sidii niila. Anagu midda labaad, anagu Hargeysaan lena, fooqyadaanu fulayna, Cabdiraxmaan baan dhakada ka tooganayna. Ma maxay tay, ma ay baanu galay idinku dee soo geliintii baa hayda inaad buurtii baad gashay.
Waayahay, waxaan
Cabdikariin Axmed waa gabadha 12 hablood buu naga xidhay. Ilaah baa igu og haddaa labada habloodna 5 miro lagu soo dayn waayo.
Naamuu xidhin.
Wallaahi bilaahi, Garxajis waa iskaga darsan.
Naamaa Muusaa xidhay.
Muu xidhin, muu xidhina, Muusa xidhay de. Muusa weli madaxweynaha edabsanay.
Muusaa madaxweyne inaadeen.
Ha, Muusa weli madaxweynaha Ha, booliiskuna wasaaradda arrimaha guduhu hoos yimaadaa, la soco hadda oo
Haya, Muuse noogu daran ba inaadeer Muuse maxaa ka khaldan? Odayganaaba noogu daran.
Yaha.
Muuse walaalo, Muuse maxay tahay? Waa biyihii Sheekh Isaxaaqoo baraxla oo de waa xalaal weyn, waa xiic.
xidhayo Mudaharaadka joojiya idilehe oo weli wala talada dalka hayo ina kaahinta wasaaradda arrimaha gudaha oo booliiskana hoos yimaadaa.
Arday. Arday. Aan idinka yara qosliya, dhegeysta one minute. Inaad ilaa xalay toole waxaan maqlayay, mataqaanaa, marwadii madaxweynaha, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa gurigeedii cagaf la geliyey. Bal adeeg, ilaa xalay toole dabeetna qolol baan soo maray, muxuu ahay, TikToka oon soo yaro kormeeray, iyagoo Ciro caayaya, iyagoo dowladda cusub caayaya. Waxay ku leeyihin dowladdii cusbay durba gurigii Kaltuun Xaaji Daahir ayay cagaf gelisay. Waxay ilaabeen in Muuse weli talada hayo, xilkiiba aan la wareejin. Allahu akbar. Marka baasho halkaasay maraysaa. Waxa weeyaan dadku waxay moodayaan dowladdan cusub ee la doortay inay taliso oo iyadu talada gacanta ku hayso, laakiin talada gacanta waxa ku haya waxa weeyaan waa Muuse Biixi Cabdiweli, isagaana hawsha wada.
Wasiirka arrimaha guduhuna waa Maxamed Kaahin.
Simple stat.
Ha, iyo de booliiska oo dabagala oo isaguna kulmiya waxoo dhamme waa isla xisbigii hore iyo.